الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وبعد. Walaalayaal, marka u horeysa waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Qofku wuxuu qiimo ku leeyahay Ilaahay inuu ka cabsado subxaanahu wa tacaala. Allihii ku keenay dunidan adigoo aan waxba kala garanayn, berrina aakhira ku geyn doona. Allah inaad ka cabsato ayaynu qof walba wayna ka mida isku gubaabinaynaa, kuna diyaar garowdo Ilaahay saad ula kulmi lahayd. Intaa bacdigeed, Qur-aankan kariimka ah ee kitaabkaas aad aragteen ee dadka in badan ay xafidsan yihiin, in badanna ay yaqaanaan oo kitaabkii ka akrinayaan, in badan ayna ka midna ay barashadiisa ku jiraan, Qur-aankaasi waa kitaab cadiim ah. Ilaahay waxba kagama tegin gudihiisa. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Kitaab baanu idiin soo dejinnay buu Alla leeyahy, sharaftiinnu ay ku dhan tahay haddii aad caqli leedihi. Kitaabka Qur-aanka ah waa kitaabu hidaaya, waa kitaab hanuun ah, waa kitaab caafimaad ahoo jidhka iyo qalbigu oo ku caafimaadaya. Kitaabka Qur-aanka ahi waa dawo cudurrada ku dhaca qalbiga basharka bani aadamka iyo cudurrada jidhkiisa ku dhaca intaba Qur-aanku dawo ka yahay. Sidaa awgeed Qur-aanka suuradaha ku yaalla qaarkood iyo aayadaha Qur-aanka ku jira qaarkood fadaa'il fara badan iyo xasanaad fara badan iyo qiimahaad u fara badan baa si gooni ah loogu sheegay. Suuradda waxaa ka mid ah Suuratulbaqara la yidhaahdo. Suuratulbaqara waa suuradda Qur-aanka ugu dheer, waana suuradda Faatixada marka laga yimaado Qur-aanka ugu sarraysa. Suuratulbaqara gudaheeda Ilaahay wuxuu kaga warramay Qur-aankan iyo xaqiiqadiisa. Wuxuu Alle kaga warramay dadka wan wanaagsan iyo sida u hanuuniyo ee Alla ka yaabaya. Wuxuu Alle ka warramay tilmaamahay leeyihiin. Wuxuu Alle ka sheekeeyey gaalada dhowr aayadood. Wuxuu ka sheekeeyey munaafiqiinta dhowr iyo toban aayadood. Wuxuu Alle kaga sheekeeyey reer Bani Israa'iil iyo qisadoodii. Wuxuu Alle kaga sheekeeyey wax ka mid a axkaamta cibaadaadka iyo mucaamalaadka ummadda dhexdooda maraysa. Sidaa awgeed suuraddaa Baqaraha baynu maanta soo qaadanayna. Bal Baqaroy, suuraddaa la yidhaha Suuratulbaqara, miisaanka ay leedahay, micnaha ay leedahay. Suuraddaa Suuratulbaqara la yidhaahdo qofka bartaa waa barakuu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, baraka kama maqnaa. Qofka suuraddaa bartay ee dayacayna qoomamo iyo shallayto ayaa guntiisa ah. Suuraddaa qofka yaqaanee akhrista iyo guriga lagu akhriyo, saaxiriinta shayaadiintu ma soo agmaraan buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Nebigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam: iqra'uu suurata albaqara, waray suuratulbaqara akhrista, fa ina akhdahaa baraka. Suuraddaa qaadasho aad qaadataan oo ku dhegtaan waa barako, wa tarkahaa xasra. Ka tegid aad ka tagtaan oo dayacdaan oo idinaan akhrisan oo baran oo Qur-aankeeda aydan dhegaysan waa qomamo iyo shalayto. Walaa tastatiicuha albatala. Saaxiriintu suuraddaa meel lagu hayo ma soo geli karaan buu Nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Nebigu sal allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay suuraddaa haddii qofku aqalkiisa iyo gurigiisa uu ku akriyo, hadduu reer leeyahay, hadduu iskaabu leeyahayba, haddii uu qolkaa uu ku hoyday ama guriguu degan yahay uu ku akriyo, waxtarkay u leedahay. Wuxuu Nebigu yidhi sal alla alay wasalam: aqalada aad degantihiin xabaalaha ka dhigina. Xabaalaha Qur-aan laguma akriyo, dad dhintay baa ku jira, buuggoodii la laabay. War aqalada aad degan tihiin eed ku nooshihiin xabaalaha ka dhigina. Shaydaanku wuu ka cararaa oo kuma hoydo, ma dhex joogo guriga Suuratulbaqara lagu akriya buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka Suuratulbaqara xitaa haddaadan garanayn Qur-aanka, Suuratulbaqara intaad soo qaado, mimari uu ku duuban yahay ama cajaladda ku daar guriga, ha ka baxdo, ma soo gelaya shaydaanku. Nebigu ka tilmaamay sal allahu alayh waali wasalam. Maalin maalmaha ka mid ah Ayuu raggii xufaadda ahaa ee Qur-aanka xafidsanaa nin ka miduu nebiga u yeedhay. Abalmundir baa la odhan jiray. Kaale Abulmundirow, Ubay ibnu Kacab, kaale. Markaasuu wuxuu yihi, su'aal baan ku weydiiyey, waxaan ku su'aalayaa waxaad ii sheegtaa Qur-aankanaad xafidsantahay aad taqaano aayadda ugu weyn kitaabka Ilaahay bal ii sheeg. Markaasuu Alle iyo rasuulkiisaa yaqaana. Markaasuu ku celiyey nebiga su-aashii, war waxaad ii sheegtaa Qur-aankanaad xafidsan tahay kitaabka Ilaahay aayadda ugu weyn ii sheeg Qur-aanka. Markaasuu yidhi, waxaan u malaynayaa inay aayatulkursida ay tahay. Markaasuu nebigu intuu laabta gacanta sidaa uga saaray, aqoontiiyo cilmiga Ilaahay ku siiya Allaha ku mid bogaadin iyo baraka Allah kaaga dhigo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa suuradda gudaheeda ku jira Ilaahay Qur-aanka uu soo dejiyey acdamu aayatin fii kitaab illah, aayadda ugu weyn Ilaahay kitaabkiisa aayatulkursi ayaa la yidhaahdaa. Aayaddaasaa ku jirta dhowr iyo toban sifo ama tilmaan uu Ilaahay leeyahay baa aayaddaa lagu sheegay. Afar magacoo Ilaahay leeyahayna waa lagu sheegay. Afarta magac labana waa la horraysiye, labana waa lagu gebagabey. Allahu laa ilaaha ilaa hu alxayu alqayuum. Maxaa lagu gebagabeeyey? Wa huwa alcaliyu alcadiim. Afartaa magac Ilaahay leeyahna waa lagu sheegay subxaanahu wa tacaala, ama shan magacoo Ilaahay uu leeyaha lagu sheegay. Aayaddaasaa Qur-aanka ugu weyn baa ku jirta. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu tilmaamay suuraddaa Suuratulbaqara la yidhaahdo labada aayadood ee u dambeeya, aamana arasuulu bimaa unzila, wixii ka bilowday ilaa suuradda gabagabadeeda, labada aayadood fadliga ay leeyihiin buu nebigu wuxuu yidhi qofkii goor habeena akhristaa labada aayadood way ku filan yihiin, way ku filan yihiin. Maxaa looga jeedaa? Culimada islaamku way micneeyeenoo waxay leeyihiin way ku filan yihiin waxaa looga jeedaa habeenkii inuu salaatuleyl tukado labadaasaaba kaga filan qiimaha ay leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin maya, waxaa looga jeedaa shar walba iyo balaayo walba Ilaahay inuu ka xafido labadaa aayadood akhristaa ku filan. Qaar waxay leeyihin waxaa looga jeedaa shayaadiinta sharkooda Ilaahay kaga xafidaya, jinka iyo insiga sharkiisa ayaa Ilaahay kaga xafidaya. Xadiidka Muslim nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aniga oo Jibriil agtayda uu fadhiyo, Jibriil baa ii yimi, agtayduu soo fadhiistay, anna waan fadhiyaa. Markaasuu wuxuu maqlay malaku Jibriil, wuxuu maqlay cod xoog loo baxaya, samaduu kor u eegay. Markaasuu wuxuu yidhi, haadaa baabun min asamaa'i futixa alyawm. Sanqadhaa kuu baxaysa iyo hugunkaa baxaya waa samada Ilaahay albaab maanta laga furay. Lam yuftax qatun ila alyawm. Maanta maalinaan ahayna weligii hore looma furin albaabka. Waa maalintii ugu horraysay albaabka samada laga furo. Fa nazala minhu malakun, malag baa ka soo dhaadhacay oo ka soo degay albaabkaa loo furay. Haadaa malakun nazala ila alard, waa kan hortaydu marayaayo malaggii samaduu ka soo degay Muxamedow. Lam yanzil qatun ila alyawm, maanta maalinaan ahayna weligii ma soo degin, albaabkaana lama furin. Intaa markuu yidhi ayaa malagii isu soo taagay oo suurad bani aadam isu yeelay. Fa sallama, markaasuu salaamay, assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Salaantii buu salaamay. Wa qaala abshir, waxaan kuu sidaa bushaaro Ilaahay xaggii layga soo dhiibay, ku bushaarayso laba nuur, laba ilays iyo laba iftiin oo Ilaahay adiga Muxamedow ku siiyey, nebi adiga kaa horreeyna Ilaahay aanu siinin. Labadaa nuur iyo labada ilaysi waa suuratu alfaatixa iyo labada aayadood ee suuratulbaqara u dambeeya. Bishaaradaasaan kuu sidaa Ilaahay kuu soo dhiibay subxaanahu wa tacaala, ku bushaarayso. Malaggiina samaduu ku noqday. Hal xaraf oo ka mid ah faatixada iyo labada baqaro u dambeeya haddaad akhriso, mid walba micnaha uu leeyahay iyo fadligiisa ayaa Allah ku siinayaa buu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Suuradahaas lagu soo dejiyey qiimaha gaarka ah ayay leeyihiin. Dadka markuu la hadlayey, ila isagii waa loo bushaareeyey, ummaddiisuu la hadlaya. Markaasuu wuxuu leeyahay iqra'u zahraaweyn, labada suuradood, labada aayadood, labada suuradood ee quruxda badan akhriya, Albaqara wa Aala Cimraanin.
Albaqara iyo Alcimraan akhriya. Maalinta yowmulqiyaame waxay imanayaan iyagoo aad moodo laba daruurood oo waaweyn oo cadcad oo Qur-aanka intiisii kale hor kacayo, hogaaminaya oo saa u duulaya iman doona maalinta qiyaame. Qur-aanka masaaxifta ku jira muuqaal baa loo samayn doonaa aakhiro, uu hadli doono, uu duuli doono, uu socon doono oo xisaabtami doono. Markaasaa Nebigu wuxuu ley sal alay wasalam, daruuro waaweyn oo cadcad iyagoo aad moodday labadaas suuradood, Baqara iyo Aali Cimraan, oo Qur-aanka suuradihiisii kale oo dhan 100 iyo siyaadadii kale daba socoto ayay qiyaamo iman doonaan. Tuxaajaani can saaxibihimaa, waxay ka doodayaan qofkii saaxiibkooda, aw can asxaabihima, ciddii dayacday iyo ciddii ku dadaashay labadaba way ka doodi doonaan. Midna waa ku doodayaan, midna waa la doodi doonaan. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh maalin maalmaha ka mida isagoo ciidamo diraya ayuu ciidankii wuxuu weeraystay: Qur-aanka intee ka taqaana hebelow? Adna Qur-aanka intee ka taqaan? Adna intee ka taqaan? Ninba wax buu sheegay. Ragga meesha la diraya ciidanka ninkii ugu da'da yaraa ayaa wuxuu yidhi: aniga rasuulka Ilaahayow, Suuratulbaqara iyo Qur-aanka in kaleba waan ka aqaanaa. Amacaka suuratulbaqara? Suuratulbaqara miyaa taqaanaa? Haa, waan aqaanaa suuratulbaqara oo dhan, Qur-aanka suuradaha kale waan aqaanaa. Idhab fa anta amiiruhum, orod, adaa madax waa saacadda laga bilaabo, ciidanku ha baxo, adigaa hogaaminaya. Qofkii suuratulbaqara iyo axkaamteeda barta diinta wax weyn buu ka baranaya. Waxaynu iskula ballamaynaa ma ku dardaarmaynaa Qur-aanka guud ahaan in lagu cibaadaysto, aada loo akhriyo. Waa qodobka labaad. Qofka Qur-aanka akhriya xitaa hadduu gaboobo caqligiisu iskuma dhex yaaco. Qofba qofku ka Qur-aan akhris badan yahay, haddii uu gaboobo oo cimrigiisu xitaa uu waayeel cad a noqdo, mar qura caqligiisu isbedeli maayo. Maxaa keenaya? Qur-aanka barakadiisa keenaya. Dadka waxaa ka mid a qaar Qur-aanka Ramadaanta keliya akhriya. Ramadaanta Qur-aanka suu akhriya malayn karmaysa. Marka laga baxo waa googoys. Bishii waxaa laga yaabaa inaan bil akhrin, bil uu maalma ka akhriyo, maalin bog inuu ka akhriyo, maalinba wax. Qur-aanka inaad wardi ku joogtaa inaad akhriso, ama jus akhri ama ka badan ama ka yar, Qur-aanka waa inaad jus ama wax ka badan akhrisaa oo joogto ku ah oo wardi ku aho, sida salaada kale u ilaalinayso. Suuraddaa Suuratulbaqara guryaha aynu ku hoyanno, ninkii yaqaano aqalka ku akhri, ninkii aan maxaan kura aqoonow moobeelada iyo waxaasaa la gashadaa mimoriyada ee aroortii waagu markuu baryo guriga ka daara, saacad bay ku dhammaanaysaa wax ka yar inta la akhrinayo. Qur-aanka Ilaahay waa cibaado, nafta iyo noloshoo dhan buu daaweynayaa. Qodobka u dambeeya, Qur-aanka ha la barto, lafdigiisa ha la barto, macnihiisa ha la barto. Saxaabadu iyagoo gaboobay oo qaarkood 60 jiro, 70 jiro soo muslimay ayay Qur-aanka baran jireen. Marka qofku inuu ku dadaalo, waa beriyey iyo warqad la soo rogay keebaa badan? Waa beriyey baa badan. Subax walba haddaad xoogaa dhigato, sadar iyo laba dhigato, Rabbi hadduu nafta kuu daayo, cishada dambe Qur-aanka waa dhammaynaysaa. Tafsiirka Qur-aanka ha la barto oo tafsiirka Qur-aanka ha la dhegaysto oo qofku wakti ha siiyo 24-ka saac, nusa saac kolay ku tahayna Qur-aanka tafsiirkiisa dhegayso. Maskaxdaadu wax ka beddelaya, caqligaagu wax ka beddelaya, iimaankaaguu kordhinaya, adiga oo dhan noloshaada oo dhan buu wax ka beddelaya. Qur-aanku waa mucjizo, Ilaahay kalaamkiisii weeye, kalaam la mida ma jiro. Qalbiguu taabanaya, hadallada kale meel kale ma taabanayo. Waxaan ku gebagabaynayaa nin sheekh oo dhintay la odhan jiray Sayid Qutbi wuxuu yidhi: waxaanu raacnay markab, waxaanu ku soconnaa Yurub. Dabeetana waxaan arkay maalin Jimco ah, waxaa nala saaray markabka nin Kiristan oo baadariya. Ninkii Kiristanka ahaa ayaa Baybalkii intuu la soo baxay intii Kiristanka ahayd ku soo ururtayoo u akhrinayo, wacdinaya. Waxoogaagii muslimiinta ahaayee meesha saarnaana waa ku soo dhowaadeenoo waa dhegaysanaya. Markaasaan intaan kacay, Jimcay ahayde, khudbad baan ku oogay markabka dushiisii. Markaasay muslimiintii soo weecdeen oo xaggayga u soo baydheen. Khudbaddii Jimcaan u akhriyey, salaaddii baan tukiyey, waan ka baxay. Markii aanu kala dareernay ayaa qof dumaroo Jekoslovakiya u dhalatay oo laakiin Kiristan ahayd ayaa waxay u yeedhay raggii la socday nin ka mid ah. Markaase waxay tidhi: waxaan ku su'aalayaa hal su'aala. Waxaan dhegaysanayaa hadalkii uu ninkaa akhrinaya, wadaadka idin tujinayay.
Ayaan dhegaysanayay hadalladii uu ku hadlayey markii aad salaada tukanayseen iyo markii uu meesha taagnaa, hadallo qalbigayga ku dhacayay baa jira. Hadalkiisoo dhan maaha, erayaduu ku hadlayay qaarkood qalbigaygu taabanaya hadalkaas. Ee hadallada caynkaasi maxay ahaayeen? Markaasuu yidhi, kitaabka Ilaahay Qur'aanulkariim baa la yidhaahdaa. Markaasay tiri, haddii aan markabka ka dego waxaa igu ballana bal inaan kitaab qur'aana iibsado oo bal dib u eego micnihiisii wuxuu ka warramay. Aakhirkii qofkii dumar ahayd sannado yar kadibba waa soo muslim. Waxa ayaan daro adoo muslima inaad kitaabka Ilaahay ka qatan tahay oo meeshii lagu akrinaya aadan dhegaysanayn oo waktigii maqaaxiya meela kaaga lumayo oo aad nooshahay. Waa cibaado eegmadaad eegayso kitaabka Ilaahay, indhaha waa u dawo. Hadda waa eegmada adoon akhrin, haddaad soo saarto suuradaha iyo sadarada aad saa u eegayso waa dawo, waa xasanaad, waa ajar. Haddaad akhriso halkii xarafoo keliya ayaa wuxuu yahay intaanu xasanaada. Dembigeena Allaha dhaaf, dembiga waalidkeenna Allaha dhaaf, dembiga muslimiinto dhan Allaha dhaaf. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool Allah khaatumada ayaa u hagaajiyo, ha dhowro. Waalidkeenna Allah u naxariisto. Ilaahay waalidka wixii nool cimrigiisa iyo calafkiisa iyo caqiidadiisa Allah ha barakeeyo, caafimaadkiisa. Waalidka wixii dhintay Allah u naxariisto. Abaalkooda ma gudi karno, maskaxdooda iyo maalkooda iyo muruqoodii bayna geliyeen, waana koriyeen, waxbayna bareen. Ilaahay baa u abaalgudi karaa. Ilaahayow jannatulfirdowsa ugu abaalgud. Ilaahayow waalidka iyo jannatulfirdowsa ugu abaalgud. Ilaahayow carshiga maalinta aakhiro kuwii aad hadhiso ku dar. Ilaahayow kuwa xawdka ka caba ku dar. Ilaahayow kuwa jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan aad ku hoyso Ilaahayow ku dar. Ilaahow kuwa aakhira ku arki doona ku dar. Ilaahayow raalli ka noqo, Ilaahayow raalli ka noqo. Ilaahow sagsadka iyaga iyo sawdka iyagaba gaadhsii. Awlaad khayr qabto ifka kaga dambaysa Ilaahow naga dhig. Awlaad khayr qabto ifka kaga dambaysa Ilaahow naga dhig, oo sawdkooda iyo sadkooduba gaadho Ilaahow naga dhig. Muslimiinta inta xanuunsanaysa Ilaahayow caafi. Ilaahu inta daymaysan daynka ka bixi. Ilaahu inta kurbaysan kurbada ka fay. Ilaahu inta muraadla muraadkooda wacan sii. Ilaahu inta baydhsan soo hanuuni. Ilaahu inta baydhsan soo hanuuni. Ilaahu inta ubadkooda ka cabanaysa ubadka u hagaaji. Ilaahu inta dumare raggooda ka cabanaysa ragga u hagaaji. Ilaahu cilmi naafican ku weydiisan. Ilaahu cilmi naafican ku weydiisan. Ilaahu cilmi naafican ku weydiisan. Ilaahayow diin wanaagsan baan ku weydiisan, islaamnimadaadna siisay ah. Ilaahu diin aan hunguri iyo adduunye lagu doonin baan ku weydiisan. Ilaahu diin janno lagu doonaan ku weydiisan. Ilaahayow cibaado wanaagsan baanu ku weydiisan. Maalinta iyada markay gaadho Ilaahu khaatumada noo hagaaji. Kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allahu, Ilaahu noogu gebagabee. Ilaahu khaatumada noo hagaaji. Ilaahu cimriga iyo caqliga iyo calafka iyo cuudkaba noo barakee. Deegaanka iyo dadkaba Ilaahu noo barakee. Odayaasha iyo garaadada iyo isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka Ilaahu noo barakee. Dumarka iyo carruurta Ilaahu noo barakee. Dhallinyarada iyo ganacsatada iyo culimada iyo mucallimiinta Ilaahu noo barakee. Wax alla waxaadna siisay Ilaahu noo barakee. Sharkooda iyo dhibkooda Ilaahu naga badbaadi. Allahuma salli cala Muxamed.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Maxamed Xaliiki.